Salaamad cala saaxiibayaal, sababta maxaa ka codsan? Waxaan socon doonaa guushii Arsenal iyo rikooradii maanta ay sameeyeen. Weli waxaa ku Arsenal wada rikoor waaye. Maanta keliya Arsenal saddex rikoor sameysay. Waxaan socon doonaa Manchester. Tima weynihii timaha kusii baxayaan, timaha aa kusii baxayaan. Furiinkii ula yaabka badnaa, dhaqsiga badnaa haatan Lamine Yamal iyo Niig iyo macalin Barcelona oo hadlay, ka hadlay dhaawaca Pedri, dhaawaca Lamine Yamal. Saaxiib saaraa leegta ilaa sheerta. Xilligaa ma iiga baranin. Waxaa u dhakanayay kulamada Arsenal iyo Manchester. Kadib waxaan sugi doonaa kulamada Chelsea iyo Spurs oo dhowaan soo galayaan. Laga yaaba xitaa markaa soo duba xitaa soo dhextaa inay ciyaarta micnaha socoto xataa. Kadib waxaan sugi doonaa kulanka Liverpool iyo naadiga kubadda cagta Aston Villa ilaa iyo Madrid iyo Valencia. Maxaa laga dhahaa haatan guusha Arsenal? Arsenal ayaa gaartay maantii guul kaleeto, guul kale gaartay, clean sheet kaleeto, micnaha guul plus clean sheet plus hogaan sii dheereystay toddoba dhibcood. Toddobo, afar meheeno, shan meheeno, lix meheeno, toddoba dhibcood. Arsenal ayaa maanta adkaatay kulan kaleeto, waxayna adkaadeen kulankii toddobaad ee Premier League, waxayna adkaadeen ayay ku baxataa clean sheet. Weli waxay ku leeyihiinba annaga in xitaa goolna laga dhaliyo iska dhaafay, inna laku suudo aa shaqo ah, in gool laku suudo aa waxay tahaba shaqo cusub. Waa inay kooxaa soo bartaan in Arsenal gool laga dhaliyo waxaa ka horeyso in lasoo baastamo, lasoo cayaaro, shabaqal ag imaado, halkoo xaba lagu xado baraawe ah, boortaa ma qabanayaa horta meeshaan, boorta ma joogaa, daafacyadaas ma joogaan, aab waxay kuleeyihiinba aaba shaqo eba. Arsenal ayaa maanta baxday kulankii toddobaad oo isku xigto, ayadoo xitaa kabas maantay Burnley mar kale samaysay inay sii dheerta dhibcaha ku qabsadaan toddoba dhibcood EPL-ka. Arsenal ayaa haatan ah kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League ee sideed koorno ka dhaliso 10-ka ugu dambeysay horaanka EPL-ka. Ma ka dhicinba. Waxay ku leeyihin waxaan ciyaarnay 10 game, macnaha waxay leeyihin waxaan ciyaarnaba 10 game. Waxaa sii marinaa haatan corner la keenayaa gool, diibaa la keenayaa gool. Haddiiba gool loo bad xeliyo baa wax ku dhaqanaaba koornadan. Maantay waxaa gool daafuray Gyökeres, xitaa gool wuxuu ka shaqeeyey Gabriel. Marka waxaa leeyahay marka hadda waxay la yaaba waa koox ugu horeysa taariikhda Premier League ee sideed gool ka dhaliso 10 kun ee dheesay ugu dambeysay horyaalka EPL-ka. Xitaa maantay waxaa dhacay in cayaartooyda Burnley ay wada raacdeen Gabriel, ayagoo moodo inuu goolka dhalinayo Gabriel, bas wuxuu dhahaba hadda ani i raacateen goolka caawinaya. Fiiri meeshan waxaa raacanaysay saddex ciyaartooy, labaa halaa soo baxay, laba sii raacatay Gabriel, midkoo ku dhegan, mid sii ag joogo, mid kasoo laabtay. Still waxay ahaayeen kuwo ku micnaha keliya fiirinaya keliya ama micnaha ku shamuus oo keliya hal Gabriel. Isna wuxuu ahaa mid uga faa'iidaystay hadduu goolka awooday awood dhaliyo ku caawiyey haddana si Gyökeres. Gabriel marka lagu dhahayo ninkan horyaalka EPL-ka daafac majirka goolo badan, wuxuu sii maraa 18 gool sii marayaa plus caawin maanta waso waaweynka waay. Cayaartooyda waxaa leeyahay Burnley waxay ahaayeen kuwa maanka ku hayay in haddii Arsenal koorna hesho uu dilaaga yahay Gabriel Magalhaes, balse maanta waxay ahaayeen kuwa gebi ahaanba asaga raacday, asaga ku shamuumeen. Kadib wuxuu ahaa xidiga mid ugu dambeyn u keediyey, uga faa'iideeyey, goolna uga caawiyey Gyökeres. Xitaa maantay waayaa Arsenal waxaa kusoo badanayo style cusub, style cusub oo haatan keenay Eze. Waxaan ogeen kulankii Arsenal asbuuc hore uu gool dhalinayay inuu u dabaldegayay sida u dabaaldego Eberechi Eze. Maanta waxaa sameeyey Rice intuu gool fantastic dhaliyey oo madaxa wuxuu dhahay Eze afaaraha fiirso, afaaraha fiirsanaya, lugaha dhiganaya, gacmaha kor u taagaya. Yarkan Eze ah dadka waxaa waaye diinta ay haysta ku weyn waaye. Anaga islaam baa nahay, diinta Nabi Maxamed haysanaa, diinta Ilaah noo soo dejiyey, rasuul soo dejiyey haysanaa. Laakiin yarkan waxaa leeyahay haatan wuxuu kala leeyaaba nidaam cusub ama waxaa leeyahay style cusub haatan ku beeraya xidiga Arsenal. Shaluu imaaday jaa wuu ku daarinayaa. Isbuucan wuxuu ahaa Gabriel, isbuucanna waxaa waaye Rice. Rice ayaa haatan ah xidiga abuuray fursadaha ugu badan Premier League sida loo soo galay 2025, micnaha seasonka bilaawgiisa mala hadlayo, waxaa laga hadlaya keliya sanadka haatan socdo, laga soo bilaabo January ilaa haatan wuxuu yahay xidiga abuuray fursadaha ugu badan ee EPL-ka. Still wuxuu kuleeyahay xitaa goola ku tuuraya. Wuxuu kuleeyahaba haddaan ahay midka abuuro qadka dhexe ugu abuurka badan Premier League sanad lagu jiro. Still maanta waxaa qaatay inaa gool dhaliyo. Yarkan waa ninka la xitaa kabtanimada xitaa maa la siiyo, wuu u qalmaa. Muxuu kuleeyahay aad, muxuu kuleeyahay Vieira, muxuu kuleeyahay Patrick Vieira, xidiga Arsenal, muxuu kuleeyahay? Wuxuu kuleeyahay aniga haddiiba jirto nin aan Arsenal ka dambeeyo aan aaminsanahay, wuxuu kuleeyahaba Rice waayaba. Markaas maanta cidda Arsenal waa raaxaysteen. Isbuuca Michael waxaa leeyahay muxuu ugu hayay horaa kaa qaadaya, uu dhahayay is aamina. Still waxaa leeyahay ninkan wuxuu haatan dareemoyaa in xitaa inuu gool dhalinayo aaminsan yahay, misena uu sameynayo daafacanayaba hal gool. Waxaa leeyahay hadda Michael hadduu helo wuxuu aaminsan yahay daafacanayo adkaanayana. Still waxaa lasii marayaa 7 kulan oo xiriira lasii baxayo clean sheet. Jacda waa kaa reebay, jacda waa kaa reebay, waa lasii adkaanoyaa, waa lasii badinoyaa, waxaa lasii baxayaa clean sheet. Dhinac kaleeto Manchester United maanta waa la qabtay. Man inkastoo gool loo hormartay, intuu gool loo hormaray Casemiro maantay gool dhaliyey, waxaa lagu bareejeeyey looguna saaray 2 daqiiqa bis. Manchester waxaa laga bareejeeyey 4-8, waxaa loo saaray 50-kii. Kadib Man ayaa aaqurusaac waxaa gool siiyey Axmed Diyaalo. Isbuuca macalinka wuxuu dhahayay ma dhahay zed ku maray, inkastoo laakiin Axmed Diyaalo aaqurusaac gool uu soo saari lahaa ee iska cuneen xidigaha Manchester. Isbuucan wuxuu dhahayay hadday baxaan Bryan Mbeumo, hadday baxaan ninka lagu Axmed Diyaalo, waxaan qonaynaa kuwo issoo muujiyo, issoo qaado. Saka wuxuu dhahayay wata Saka wuxuu dhahayay Arno wuxuu dhahayay waxaan rabaa inaan kulan kasta badiyo saa u qabto horaanka EPL-ka, xitaa waxaan haatan mid kula lamaayo. Laakiin maantay waa bilaabatay. Maan ayaa soo adkaatay saddex kulan oo xiriir ahayd, soo garaacay xitaa kooxaha Burnley, soo garaacday Sunderland, soo garaacday Liverpool, laakiin waxay ku kufeen Nottingham Forest. Still waxaa leeyahay haatan timo weynihii waxaa leeyahay waxaa had u bilaabanayso shan cusub waaye. Kulanka markay Spurs aan ka saarno, markee kulanka Spurs ka saarno, waxaa leeyahay haatan 2481 maalmood ayuu simara haatan ninkan in uusan jarnaa leeyahay timihiisa. Still waxaa leeyahay wixii hadda dambeeyaba waxaa leeyahay waxaa u bilaabanayo chapter cusub oo ah goormee ninkaa timihiisa uu jari doonaa. Timiyaa ku baxay, ku weynaadeen, kusii bateen. Mar waxaa loo fahmaya ninka inuu yahay dhiirigeliya Manchester, in micnaha maanta la dhaho Manchester ma awoodiin miyaa? Shantoo kulan bis waaye, waa kow, labo, saddex, afar, shan lee bis waaye. Gaanaasna waxaa lasii marooyaa 11 kulan, waxaa lasii marooyaa sideed kulan Premier League. Waa la kala tegey, Man iyo Arsenal way kala tageen, laakiin maadaama sii wadno waxaa leeyahay marka haatan waxaa mar kale waxaa leeyahay bilaabtay haatan in ninkan uu ka fikiro goormee jaraya timahayga, timahayga goormee jaraya. Maanta waa la hakiyey, maanta waa la hakiyey. Dhinac kaleeto furiinkii ugu xumaa ayaa haatan la shaaciyey ee shaaciyay warbaahinada Brid, ee shaaciyay warbaahinada caalamka sida Romano kaleeto ilaa Ornstein inay kala tageen haatan Lamine Yamal iyo Nick. Still wuxuu leeyahay wax been abuur ma jiraan, ani wuxuu leeyahay maana qiyaamin, ma ihi khiyaanoole, laakiin waxaa u sheegay in xiriirkeenu uu dhammaaday. Wuxuu leeyahay hadda waxaynu ku heshin in xiriirkeenu uu noo dhammaaday, ani ayadaba waxaynu kala tageynaa wanaag. Middan waxaa leeyahay marka waxay taa leeyahay laba ajenda waaye in haatan la shaaciyo inay kala hareen Lamine Yamal iyo fanaanadii reer Argentina. Waxaa leeyahay laba option waaye: in yarkan uu haatan helay la taliyaal oo lagu dhahay under 18 tahay, qoftaani iyo adi ma iskeenaysiin, kubadda diiradda saar, hamigaaga booni ka dhig, waxaas ka yeel, saas sameey, qoftaan faleembadaana iska reeb. Option waa leeyahay. Option wuxuu yahay leeyahay inuu haatan dareemayo inuu isku dejiyo cadaadiska, maxaa yeelay isagoo haatan under 18 oo hogaamin laga rabo ayaa waxa wuxuu u laabanayaa gadagadaaley. Wuu soo cayaaray, xaafaduu imaaday, faleembo strawberry iyo cambe iyo fiinta fiinta iyo uu gashanaa faleembo ma soconaysa. Marka waxaa leeyahay marka haatan Yamal ayaa ugu dambeyn shaaciyey inay kala dhamaadeen asagii Nick. Waa mar gabadh lagu xamanaya xitaa inuu ka dulqaadi karo Mustafa Madrid, mar lagu xamanaya yarkan. War yarkan heer waxay gaartay kulan kastoo ciyaarayo home iyo away waa saartaaba, way raacaysaaba. Wuxuu leeyahay wax ku xanjiin dhinac way raacaysaa, hebelo waa aadaya, waa kula taaganaya. Waxaa leeyahay marka haatan wiilkii waxay gelisay cadaadis in tilaabo uu qaadaba ay taagantahay, laakiin weli mar shaacinin waxay ugu dambeelaya haatan ku tagay. Laakiin Yamal wuxuu shaaciyay haatan inuusan qayaanin, micnaha gabadha isku qayaanin, laakiin uu ku wargeliyey inay kala hareen. Still wuxuu leeyahay waa been abuur. Haddii la yirahdo haatan Waa qiyaamay Yamaal. Wuxuu leeyahay maana qiyaamay, wuxuu leeyahay waa ka harnay. Haddaan Yamaal sii wadno, Hiso ayaa haatan ka sheekeynayo. Yamaal wuxuu leeyahay wuu fiican yahay, wuxuu dareemaya haatan taamahaasho, laakiin wuxuu leeyahay mararka qaar wuxuu leeyahay wax dareem xitaa dareemayaa inuu dareemayo, wuxuu leeyahay xoogaa inuu macnaha nabar ku dhagan yahay. Isbuucaan soo baxday Yamaal in la qali rabo hadduu waxaa leeyahay xidiga ka fogaan waayo waxyaabaha qaar. Maxaa waaye in yarkan kubadaha mararka ku ciyaarayo uusan u ciyaarin si xadka baxe, meeshan afara ku jirto, shana ku jirto, shabra soo dhahayo, still faleembada waa ku laaban tahay. Maxaa yeelay nin dhaawac ku jiro hadduu faleemba sii qaato dhaawacnaa kala waaye. Marka yarkan waxaa leeyahay haatan waxaa isku wada raaca layaaba inuu inkastoo macalinka uu sheegay, wuxuu leeyahay xidiga wuu fiican yahay, inkastoo wuxuu leeyahay mararka wuxuu dareemayo xoogaa xanuun uu leeyahay ama wuxuu leeyahay raaxa darro ah in kubadda, laakiin wuxuu leeyahay si fiican ayuu haatan usoo kabanayaa, waa inoo muhiim. Waxaa la Yamal loo hadlay mar walba, wuxuu leeyahay waxaana haatan waxaa doonayaa inuu ahaado mid kooxda caawiyo, energy fiican siiyo. Isagu wuxuu yahay mid cajiiba. Wuxuu leeyahay waxaan u sheegayaa inuu asa haatan noo yahay mid aan kalsoonahay. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaawac Pedri. Wuxuu leeyahay dhaawac Pedri wuxuu yahay haatan wax aad u xun. Still wuxuu leeyahay wuxuu inoo yahay haatan waxna saameeyey, maxaa yeelay waxaan uminaynaa haatan mid kamid a kan ugu fiican. Isbuucan waxaa ammaanayay taageero weyn oo Madrida, laakiin Spanish waaye. Wuxuu dhahaa xitaa anigu Spain baa ahay, laakiin marka uu leeyahay Pedri wuxuu yahay hibada kubadda cagta, Pedri wuxuu yahay waqti xaadirkan maajiga cayaaro qadka dhexeeto. Wuxuu dhahaa xitaa waa master. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay maqnaanayaa dhowr ciyaar, wuxuu leeyahay muhiim maqnaanayaa. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya dhowaan aynu helno isagoo taamahaasha oo fiican. Still laakiin wuxuu macalinka qiray in dhaawaca Pedri uu yahay haatan mid laga wada xumaaday gabar ahaan adiga Barcelona. Maxaa yeelay wuxuu noo yahay isaga mid kamida kuwa noogu muhiimsan ama udub dhexaadkeena oo ah haddaan nahay reer Barcelona. Asaa dhahayaba, wuxuu ninka dhahaa xitaa haddii Pedri garoon igu jiro oo xitaa rose aan qaadano, waxaan nahay laba qof haysanaa, maxaa yeelay Pedri wuxuu dhigmaa laba ciyaartoy. Mar saaxib soo laaban doonaa insha Allah kulamada Chelsea, Spurs, Liverpool, Villa ilaa iyo Valencia ilaa Madrid.